Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa duhurnimo Arbacada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha January sanadka 2021. Barnaamijka duhurnimo ee Xulashada Daljir waxaa dii fududeynaysa shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Golis. Golis ku dooro horumar iyo halabuur joogto ah. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: maxaa ka jira in ciidamo Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea ay ku dhinteen dagaalkii u dhexeeyay Tigreega iyo dowladda Itoobiya? Goorma ayayse bilaabatay qaadista ciidamadaasi oo bixitaankooda aysan la socon warbaahinta?
Runtii sida aan wararka qaarkood ku helayo, waxaa la sheegayaa qaarkood in ay sanad iyo 2 bilood ilaa sanad iyo 4 bilood inta u dhaxaysa ay dhalinta qaarkood maqan yihiin. Si walaal, dhibta ugu weyn waxa weeye wax caddayn ah oo waxa la yidhaahdo transparency, wax badka lasoo dhigay ma ahayn.
Waa Faysal Rooble oo falanqeeya arrimaha Geeska Afrika, waraysi ayaana kaga henaa. Qaybo ka mid ah gobolada Puntland weli kama dhaqangelin isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga. Dadweynuhu waxay sheegayaan in ganacsatada qaarkood ay diidayaan lacagta inay qaataan.
Haa, shalay waa la diiday, boorso lagama baqaalin ayaamihii intii maxay ahayd soo baxday warbixintu, laakiin muxuu ku shaqaynayaa marka guddiga maanta waxay soo xilsaareen in la qaadanayo, mana ogolaan dadkii, ma rabaan. Qof walba wuxuu ku leeyahay xaggaan geynayaa anugu.
Haddaba guddigii loo xilsaaray arrimahaasi waxay leeyihiin dhinacooda.
Ha la dhaqaajiyo howlaha, nina yuu shaki gelin. Ganacsadii raashinka qaar baan aragnay way gadayaan, ha laga gato ninkii u baahan. Kuwa muxuu xoolaha keena dadka u dhexdhexeeyaa shilinka ha qaateen, xoolaha ninka wataa shilinka ha qaato, ninka muxuu u dhexeeya ha qaato, ninka ha qaato.
Waa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, gudoomiyaha guddiga. Barnaamijka ayaad ku dhagaysan doontaan faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Garowana wiil dhalinyaro ah ayaa waxa uu aasaasay barnaamij la yidhaahdo Xisaabiye oo habka online-ka ganacsatadu ay kala socon karaan dhaqdhaqaaqa xisaabtooda. Ururka warbaahinta Puntland ay ku midaysan yihiin ee MAP ayaa cilaamiyey maanta xilliga uu qabsoomi doono shirweynaha afaraad ee ururka, kaas oo lagu dooran doono hogaanka MAP 3 sane ee soo socota.
Ergey kasta waa inuu haystaa xubinimada ururka MAP oo uu wataa kaadhka aqoonsiga, islamarkaasina uu yahay mid ku howlan xilligana ka howlgala warbaahinta.
Iyo aabba Soomaaliyeed oo bulshada ka codsanaya in xaaladiisa caafimaad oo dalka wax loogu qaban waayey si dalka dibadiisa loogu qaado lasoo caawiyo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka duhurnimo ee Xulashada Daljir. Anigoo Xasan Haykal idinla socodsiinaya stuudiyaha Daljir ee Garowe ayuu idinkaga imanaya. U diyaar garooba mar kale iyo dhegeysiga barnaamijka Xulashada Daljir. Waa hagaag dhegaystayaal, goordhow qodobadaas oo faahfaahsan ayaan gudageli doonaa. Hase ahaatee intaasoo dhan waxaa kasoo hormari doona sida caadada aheyd warkii oo kooban oo qeybka ah barnaamijka Xulashada Daljir. Waryaheena Deeqaladan ayaa stuudiyaha Daljir ee Boosaaso kasoo jeedinaysa.
Mahadsanid Xasan. Ururada bulshada rayidka ayaa sheegay in ay waanwaan ka dhex wadaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si xal waara looga gaadho khilaafka ka taagan hanaanka doorashada. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cusmaan Tahliil ayaa sheegay in ay rajo ka qabaan in xal laga gaadho ka hor 8 Febraayo, xilliga ku eg muddaxileedka madaxweyne Farmaajo. Tahliil ayaa sheegay inay ku baaqayaan in shir la isugu yimaado oo ay qayb ka noqdaan ururada bulshada rayidka si go'aanada shirkaasi kasoo baxa ay fulintooda qayb uga qaataan. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho la aqbali karo, taasna ay tahay midda ugu muhiimsan. Ismarin waaga ka taagan doorashada ayaa sabab u noqday in doorashada baarlamaanka ee sanadkii hore la qorsheeyay in ay dib u dhacdo, islamarkaana walaac badan uu soo kordho. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dilal aanooyin qabiila oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay wadada u dhaxaysa Beledweyne iyo Dhuusamareeba. Gudoomiyaha ayaa ehelada uga tacsiyeeyey dareewaladii gaadiidka oo sida gooni goonida ah loogu dilay wadadaasi, waxa uuna tilmaamay in dadka isdilaya ay yihiin kuwo ehela oo isdhalay. Waxa ugu baaqay labada beelood ee colaaduhu ka dhaxayso in wax walba ay miiska wadahadalka keenaan, islamarkaana maamulka gobolka Hiiraan uu gacan ka geysan doono. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa deegaano hoostaga degmada Matabaan ka jiray colaad Beeleedyo, iyadoo dhowr qof oo shacaba halkaasi lagu dilay. Intaa la xaqiijiyey, laba caruura ayaa ku geeriyootay, hantina waa ay ku baaba'day kadib markii dab uu ka kacay gurigooda oo ku yaala tuulada Birta Dheer ama Koofi oo hoos tagta degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Caruurta dabka ku geeriyooday oo meydkooda la geeyey degmada Cabudwaaq ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Faarax Farxaan Tahliil oo 2 sano jir ah iyo Farxiyo Farxaan Tahliil oo 4 sano jira. Labada caruura ayaa dabka markii hore waxaa kasoo gaadhay dhaawac culus, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in intii loo sii waday degmada Cabudwaaq ay wadada dhaawacii ugu geeriyoodeen. Hooye Fartuun Guray oo ah hooyada dhashay labadaasi caruur ah ee geeriyooday ayaa warbaahinta u sheegtay in xilligii uu dabku ka kacay gurigeeda ay ku wada jireen caruurta, iyaduna ay ahayd umul, islamarkaana ilmihii ugu yaraa ee umusha kula jirtay ay kala soo carartay. Balse markii ay ku laabatay guriga ayay sheegtay inay indhaheedu qabteen caruurteedii oo gubtay. 3dii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano badan oo dalka ah ka dhacay dab baabiiyey goobo ganacsi. Intaasi waxaa ku eg warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijkii Xulashada Daljir. Qaybihii kale ee barnaamijka iyo Xasan Haykal.
Mahadsanid, Deeqa. Goordhow barnaamijka oo faahfaahsan ayaan gudageli doonaa, hase ahaatee markan waxaad kusoo dhawaataan qadar yar oo adeega bulshada ah.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: Garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Mar kale kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada haatan barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay sida qodobada ku maqlayseen, toddobaadkan gudihiisa waxaa soo baxaya warar sheegay in ciidamo Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday dalka Eritereya ay ku dhinteen dagaal u dhexeeyey maamulka Tigreega iyo dowladda Itoobiya. Dadka qaar warkaasi waxay sheegeen in uu ahaa been abuur. Dowladda uu ka jawaabtayna waxay sheegtay dhankeeda inaysan arrintaasi waxba ka jirin. Haddaba tuhunka arrintaasi ee dhallinyarada ku dhimatay dagaalkaasi Eritereya maxaa ka jira? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaan hordhignay Faysal Rooble oo falanqeeya arrimaha Geeska Afrika. Waryaheena Khadar Cawl Ismaaciil ayaa khadka Skype-ka ku wareystay.
Wallaahi, intaa aada hordhaca ku sheegtay ayay arrintani ku dhan tahay, oo ah in tuhun jiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka laga qaaday, lana yidhi waa laidinsoo tababarayaa, in hadda warka laysla dhex marayaa uu yahay in dagaalkii Tigre qayb looga dhigay, isla markaana weliba sida meelaha qaarkood laga sheegayo laga dhigay dhalinyarada Soomaaliyeed waxa la yidhaahdo cannon fodder. Cannon fodder waxa weeye marka layska horreysiiyo dad maleeshiya si qaraxyada ugu horeeya askarta waaweyn ee xooggale laga badbaadiyo. Arrimahaasoo dhan ilaa imika waa mala awaal. Labada dhinac waa isku tuurtuureen, oo maanta waad la socotaa wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalku inuu arrinta beeneeyey, laakiin waxaa aad iyo aad isu soo taraya waalidiintii dhalinyaradaa dhalay oo hadda dibadda usoo baxay oo tiro badan, gobollo badanna ka soo baxaya, oo la ciyaalkayagii warya wacaal kama hayno. Marka runtii arrin la biciidsan kara ma aha. Dowladda xil aada ayaa ka saaran. Intii maanta ay sheegtay in laba jibaar iyo saddex jibaarkeed in arrintaa dadka laga haqabtiro inay wax ka jiraan in kale.
Marka la eego eheladii oo banaanka yimid, dadka qaar oo magacyadooda la sheegayo iyo jawaabta dowladdu ma isu dhigmaan?
May, iskuma dhigmaan. Talabaad, waxaa kale oon isku dhigmin, dhalinyaradan haddii lasoo tababarayey waxay ahayd 3 bilood ilaa 6 bilood inta u dhaxaysa inay maqnaadaan, because tababar akadaamiye culus ma uu hayna, waxay ahayd ciidamo la dagaalami kara argagixisada dalka jirta. Marka waktigaa dheeraaday oo hadda sida la sheegayo waalidiintuna aanay waxba La lahayn wax xidhiidh ah dhalinyaradaas, in ay arrinta aad iyo aad ay xasaasi uga dhigayso. Marka runtii waa arrin uguba, waa arrin aad iyo aad waxyeeladeeda u leh. Wixii ilaa imika la sheegayna, dowladdu waxay sheegtayna aan lagu kalsoonaan karayn haddii aanay waxyaabo waaweyn oo proof ama caddayna aanay dowladdu arrintaa ku taageerin. Xanuunka waalidada waad aragtay, aad ayay u cabaadayaan waalidadii.
Horta sideedaba goorma ayay bilaabatay qaadista dhalinyaradan? Intee bayse hadda ka maqan yihiin waddanka, intaa ogtahay?
Runtii sida aan wararka qaarkood ku helayo, waxaa la sheegayaa qaarkood in ay sanad iyo 2 bilood ilaa sanad iyo 4 bilood inta u dhaxaysa ay dhalinta qaarkood maqan yihiin. Si walaal, dhibta ugu weyn waxa weeye wax caddayn ah oo waxa la yidhaahdo transparency, wax badka lasoo dhigay ma ahayn. Sida hooyooyin ku waramayaan, odayo iyo mukhalasiin ayaa guryaha loo diray oo dhalinyarada reerahooda kasoo dhaadhiciyey in Qatar iyo meelo kale la geynayo. Waanaad ogtahay ciyaalka Soomaalidu waxay islahayn malaha ku baxsada miyaa, ma garan karno, laakiin wax cad oo waalidiintaas maanta lagu dejin karo weli dowladdu may soo bandhigin.
Marka qorshaha lagu qaaday wuxuu ahaa Qatar baa laydiin qaadayaa, waxaad ka mid noqonaysaan askar loo tababarayo inay waardiyeeyaan koobka adduunka ee 2022 ka dhacaya.
Waa sida la sheegayo oo waalidiinta qaarkoodna ay sheegeen, laakiin waxaa la yidhi gaalka dil kartiisana si dowladdu weli may odhan saasaan u qaadnay, tafaasiirteedana dowladdu weli may bixin. Marka waxaa looga fadhiyaa hay-adaha iyo haykalada dowladda ee ugu sarreeya inay war cad ka soo saaraan arrintan. Maxay u qaadeen? Siday u qaadeen? Xilli may qaadeen? Imise kudladood baa loo kala qaaday? Dadkan meesha waxa waa bani aadam, waa dad noloshoodii ayaa meesha ku jirta, oo weliba dhalinyaro hiigsanaysay future iyo wax waxaan ka wanaagsan, waalidiintiina gadaal ay ka daba taagan yihiin. Marka waxaynu ka rabnaa bayaan cad oo tibaaxaya waxa iyo su-aalaha iminka aad weydiinayso oo ballaaran in dowladdu soo bandhigto.
Meelo badan baa askarta Soomaaliyeed lagu soo tababara. Uganda ka mid a, Etoobiya lafteeda ka mid a, Turkiga ka mid a iyo meelo kale. Dhammaan askartaasi markay aadayaan waa la sheegaa inta hadday sarkaal yihiin, hadday askar yihiin, waa wax tira koobkooda la hayo, la ogyahay inta aada iyo say kusoo laabtaan. Markay kusoo laabtaan iyo markay tegayaanba waa la sagoontiya. Askartan Eritrea aaday maqal wax ka badan lama hayo. Markay tegayeen cidima ogeyn, intay dhammaayeen cidima oga. Markii horeba qorshuhu qorshe inta aan ognahay ka bedelan baa jiray, ma la odhan karaa?
Wallahi waa la odhan karaa, laakiin waxyaabahaasoo dhan waa mala awaal keliya. Waxaan kuu hubaa nin Eritrean oon la hadlay oo aad iyo aad dowladda Eritrea uga soo horjeeda, wuxuu ii sheegay galabtii maanta in tababarada iyo askarta Eritrea gedigood arrin sira ay tahay, meelo gaarana lagu hayo. Sababta waxa weeye dhalinyaradu way ka baxsadaan xeryaha militariga ee Eritrea. Marka waxaa dhici karta in ay excommunicado ama ay isgaadhsiinta oo dhan ka jareen dhalinyarada Soomaaliyeed, inkastoo la sheegayo waalidiintood inay dhowr jeer la hadleen dhalinyarada qaarkood. Laakiin walaal, hadal iyo dhammaantii waxaa arrintan lagu soo gabagabayn karaa on sidaad adba sheegtay in ledger ama wax cad oo tibaaxaya arrimahani sida ay yihiin in ummadda Soomaaliyeed iyo waalidiinta loosoo garab loosoo bandhigo. Waxaa wixii ka baxsan runtii waa xanuun iyo tiiraanyo waalidiinta haysa iyo mala awaal dadka inta u badan ay mala awaalayaan. Marka qaranka waxa ka saaran dowladda xil gaara in dadka laga dhaadhiciyo loona tibaaxo waxa arrintu tahay.
Waayahay, wargeysyo ayaa wax ka qoray arrintan. Ereyga hadda aad ka hadlaysay, cannon fodder, macnihiisu muxuu yahay dadka haddii odoo fahmi?
Macnihiisu wuxuu yahay dad aan aada u tababarnayn oo la yasayo oo ciidamada joogtada ah aan ka mid ahayn in layska horreysiiyo si ay dhibta ugu weyn iyagu ay uga baxaan ama miino iyo wixii laga cabsanayo ay iyaga lagu fiiriyo. Etoobiya mar hore waa ku isticmaashay waktigii Eritrea Etoobiya ay dagaalamayeen, dadyow badan oo u badan Oromo, Walayta iyo dadyowga southka laga keenay ayaa lagu isticmaalay oo 10,000 oo askari gaadhaya in ay iyagu marka hore jiitinta hore galaan. Cannon fodder waa iska horreysiin jiitinta hore dadka la isaga horreysiinayo iyadoo loo turayo ciidamada inta xoog gale.
Marka waa wada banayn ama minabaad waxaa Soomaaliya ku noqonaya.
Sax.
Marka waxay wararka xoogeysanaya waxay sheegayaan in askarta Soomaaliyeed oo dhowr kun gaaraya saa loo isticmaalay.
Weli ma hayno joornaal ka soo baxa Soomaaliya oy soo qaadatay waxaa la yidhaahdo Eritrean Hub, oo runtii aad iyo aad monitoring ugu sameeya ama ilaalin ugu sameeya arrimaha Tigre ka dhacaya hadda, oo wararkoodu sugan yihiin, ayaa arrintaa xaqiijiyay iyana oo yidhi askar Soomaaliya ku jirta. Arrintu markaa way isa soo xoogeysanaysaa. Waa meesha aan ku leeyahay dowladda xil gaaraa ka saaran in arrintaas si bayaan cad ah loo soo bandhigo, dadkana laga qabtiro.
Sidoo kale dabcan TV ama channel ku hadla afka Tigreega ayaa saas u baahinayay, laakiin qaar ayaa dowladda Etoobiya taageersan iyo kuwo Soomaali ah waxay leeyihiin waa Soomaali, Soomaali waa ku jirta dagaalka, laakiin waa Soomaalida Kilil 5, Soomaali Galbeed.
Taas walaal waxba kama jiraan. Dowlad deegaanka Soomaalida hal askari, sida intaan ogahay iyo sida officialka, hal askari lagama qaadin oo jiitintaa lama geyn. Soomaaliya oo keliya tana maahe, Oromooda lagama qaadin, xataa Canfarta inay xadkooda ilaaliyaan maadaama Tigre ay xad la leeyihiin mooye, askar si toosa u gashay ma jirto. Cidda keliyata ee libileyska gaarka loo tababaray uu dagaalka uga qayb galay waa gobolka Amxaarada, ayagana dakana iyo colaad iyo wax gaari ka dhexayso dowladda Itoobiyana aanay qarin. Wax Soomaalida deegaankeeda laga qaaday oo Eritrea dagaalkeeda ka qayb galay inaba ma jirto.
Micnaha militariga Etoobiya soo askar Soomaaliya kuma jirto?
Dee taas almino waa Etoobiya oo dhan baa kaga jirta, marka tiradooduna saa uma badna. Haddii labada arrimood la isku soo xidho, waxaan isleeyahay un waa I think dowladdu inay arrimaha ama kuwa dowladda u ololeeya in labada arrimood ay isku soo xidhaan waxay noqonaysaa nin buur dheer fananaya oon meel gaadhayn.
Ugu dambeyntii, dabcan ma qarsoomayo dhiigga dadka oo daata, marka dadkaasi eheladoodii waa ka maqayiin. Haddii ay caddaato oo xaqiiqooyin inta ka badan ay soo baxaan, dowladda Soomaaliya cawaaqib xumada kaga imaan karta arrintaas maxay tahay? Maxaase la gudboon?
Haddii arrintaasi run noqoto, maqaalan maanta qoray oon Wardheer News ku soo daabacay, anigu waxaan ku tilmaamay khiyaamo qaran. Haddii dhalinyaro Soomaaliyeed oo inta la qaaday layidhi dalkiina inaad Al-Shabaab ka difaacdaan baan idiisoo tababaraynaa, Etoobiya oo gumaysiga ugu da'weyn Geeska Afrika iyo Afrika oo dhan, ummad Soomaaliyeedna 100 sano iyo wax ka badan gumaysanaysay, in danaheeda lagu difaaco, haddii arrintaasi ay dhacdo, khiyaamo qaran kama hooseyso arrintaas. Waxaana ku teliyey maanta maqaalka aan qoray in dowladda soo socota ee cusub, haddii dowlad cusubi dhalato oo ay Xamar ka dhalato, in maxkamad lala tiigsado ciddii arrintaa ka dambeysa. Waayo Soomaalida waxaan u baranay in dunuub la galo, dunuubtana aan cidi isku raacin ama aan laga daba tegin. Marka arrintan waa khiyaamo qaran.
Isla xisaabtan la-aanta dembiyada dhaca oo aan laisku ciqaabin wax walba waa suurto gelinaya baadleeda.
Yes, ha, absolutely.
Waa hagaag, laakiin khiyaamooyin hore oo qaran baa dhacay oo la mid ah kuwan, sida dad nool nool oo kale in la dhiibay. Ma isu dhigantaa mise waa?
Ma isuma dhiganto runtii. Waxaan ka hadlaynaa 4000 oo askari oo Soomaali oo la qaaday oo dalka lagu soo tababaray, dagaal kalena loo weeciyey. Waan ogahay arrinta Qalbi Dhagax in la dhiibay iyo rag kaloo badan in la dhiibay, laakiin oodo sida dhacmeed sida u kala sarreeyaan baa loo guraa. Kuwaasna waqtigooday leeyihiin, laakiin tan daruuriga ah unbaynu hadda kolba ka jeexjeexaynaa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble oo nala falanqeynayay arrimaha ku saabsan hadalhaynta ciidamo Soomaaliya oo la sheegay in ay ku dhinteen gobolka Tigray ee Etoobiya. Aad baa umahadsan tahay, Faysal.
Adaa mudan.
Aqoon-yahan Faysal Rooble oo falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinayay dhalinyaro ciidamo loo qoray oo la sheegay dagaal ka dhacay dalkaasi Etoobiya ay ku dhinteen. Barnaamijka dhegeysanaysaan waa Xulashada Daljir. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaad la socotaan dhegeystayaal. Waxaa inoo soo socda oo aad maqli doontaan madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalka Mareykanka Trump, Donald Trump, oo cafis u fidiyey dad fara badan. Hase ahaatee, qaybo ka mid ah gobolada Puntland weli waxaa ka dhaqangelin isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga. Dadweynuhu waxay soo sheegayaan in ganacsatada qaarkood ay diidayaan in ay lacagta qaataan.
Haddaba waxaad maqli doontaan guddigii loo xilsaaray oo arrintaasi ka hadlaya. Hase ahaatee qaar ka mid a dadweynaha oo ka qayb qaadanaya barnaamijka muuqaalka bulshada ee saaka ayaa aragtidooda sidan u dhigay.
Niyow, magaalada shalay iyo saaka hadda aan joogo, hadda taa kula hadlay magaalada bartankeeda kaala soo hadlaya, ma garat? Shalay iyo niyow ganacsatadu waa teeni shalay, teeni iyo maanta. Dadku ganacsatadaas waxay u kala go-een ama u kala jabeen laba qaybood oo kala ah: qayb diida amarka iyo qayb amarka u hogaansanaato oo ma taqaannaa sida bakhaarlayaasha oo kale iyo marka ganacsatada waxa soo dega. Markii aa wareysatid oo aad tiraahda maxaa lacagta, maadaama dowladii guddiga u saartay, guddigii niman khubaraa oo ganacsiga iyo ma taqaannaa dhaqaalaha ugu xildheeraya oo ugu horreeya madax Senator Cabdiraxmaan, madaxweyne hore ee Puntland, dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Sheikh, maadaama ay yihiin niman ku xildheer xagga maaliyadda iyo ma taqaannaa horumarinta dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha, oo ma taqaannaa dee odaygu waa taqaana rugcadaa soo jaban wey. Marka maadaama guddigaas niman khubraha ay ku yihiin, aqoonyahan ay ku jiraan, ay soo saareen, maxaa u qaadan weyda awaamiirta u qaadan weyda? Waxay ku leeyihiin waliba lacagtii baa noo dhooban oo tii hore oo shi Soomaaliga ahayd baa meelaan gena laanahay, lacagtii baa noo dhooban meelaan gena laanahay. Dee maad bangiyada geysaa baan, maadaama bangiyadii oo la furay oo dawladdu ay tiri bangiyada hala keenshay Soomaaliga annaga la wareegayna, maa geysaan? Waxay ku leeyihiin haddii aan u tagnana ma taqaannaa laablaab iyo ma taqaannaa lugooya ay noola yimaadaan. Marka de ayagu marmarsiyaas ay ku marmarsiyoonayaan, ma garat?
Marka Boosaaso qaar kaash waa qaadanayaan, kaash qaarna kaash waxay leeyihiin kaash dooni mayno, dooni mayno. Marka maxay wadaa marka kaash inay qaadna ay diidaan, dekadana waxnimada la saaro.
Kaash Kaashkiiba qayb la diiday, qayb la qaadanaya.
Ha, waa midaan la yaabaa madasa waay.
Yani qayb farisa baa jira.
Kaash waa in kaash inkastoo la fasaxa loo dhaho oo madaxweynaha dana uu dhahay kaashka waa la fasaxay, boontida waa la fasaxay inkastoo la dhahay, Soomaalida waxay diidayaan kaashka bay diidayaan. Maxay marka maxay ka dhigan tahay?
Walaalo, waa dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq, waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta gobolka Nugaal, gaar ahaan tuulada Birta Dheer. Walaalo, lacagta shilin Soomaaliga aagaana joogno way ka shaqaynaysaa, hase ahaatee sicir barar baanu ka dareemaynaa niyow, oo maxaan ku idhahdaa, markii aad lacagta bixinaysid halka doolar lagugu dhufanayo 45 ilaa 44 meelaha, ma garat? Sidoo kale maciishada xaggeeda, koobka shaaha awal deegaankaan joogno tuulada Birta Dheer 3000, 4000 buu ka ahaan jiray, hadda meel 5000 iyo meel 6000 waa arkaysaa, ma garat?
Walaale, Gaalkacyo ka soo hadlaya, Gaalkacyo. Magacayga waa Cabdidhuux Maxamed Gorod. Gaalkacyo lacagta Soomaaliga walaal lagama qaato, lagama qaato. Waa sahalka unbaa ka shaqeynaya. Sahalka meelo laga qaadanaya waa jirta, waa dhif, laakiin sarifyaashu waa joogaan, laakiin waa waxa weye ma meel dhifa wey, laakiin ma adiga guud ahaan la qaadan mahayo, adiga xooggeeda la qaadan mahayo lacagta.
Maxaa dhacay baa is leedahay?
Hadda waxaan leeyahay weli midhaa dowladdii baana si fiican u socodsiin, dadkuna weli aamin daraa jirto, waa lis aamin xagga aamin darradaa jirto, oo waa ma aaminsana dadku in maarata lacagtan soconayso. Marka waxaa la rabaa lacagta dee Puntland inay 30% inay ku soo celiso. Dekada waa la qaadi jiray, dekadii dee 10% baa la yidhi xoogaa. Marka ganacsatada xaggeeda ka socon weyday, sariflayaasha.
Hadda waa boqolkiiba 20.
Waa muhiimadda waxa weeye 20% miyaa laga dhigay?
Hadda waa 20%.
20% haddii laga dhigay hadee waa fiican tahay, inkastoo laga kordhin lahay ku fiican 30%. Lacagtuna dee waxay ku soconaysaa keliya in maaragta lacagta la tayeeyo oo lacag tayada la helo, ma fahamti?
Sax.
Kunkan shilin keliya Soomaaliya meelo badan lagama qaato, meelana Xamar bes laga qaataa iyo gobollada Baydhabo iyo Kismaayo bes. Inta dhexe gobollada dhexe lagama qaato, dadka gobollada dhexe ku xiran yihiin, ma fahamti? Gobolada dhexe ku xiran yihiin xagga ganacsiga. Ilaa Beledweyne ma qaadato, lacagta lagama isticmaalo.
Walaal, waad mahadsan tahay, aad baan idinka mahadcelinaynaa bahda Radio Daljir. Horta guux baa iska jira, ma garat? Anigu sartu meesha ka qoransan tahay haddeer dee shakiyo badan baa ku jira, ma garat?
Sax.
Sida dadku ay dadweynu leeyihiin, lacagtii sidii la rabay uma aysa socon. Dadka waxaana jira kalsooni xumo.
Soomaaligii waa weli suuqa ku badan baa la leeyahay.
Waxaa la leeyahay maya, Soomaaliga maaha. Arrintaan markii horeba sida ay ku timi waynu garanaynaa, ma garat? Dadku lacagta ma diidanayay markaas cibar iyo wax iska jireen, laakiin lacag dadku way qaadan jireen oo ma aysan diidanayn, ma garat? Qaadwale iyo wax lamida iyo maaha, ma garat?
Sax.
Dabad haddii arrintan dambe dawladdu ay diiday lacagtii ay ahayd 30%, dawladda waxaa la rabay iyadoo aan waxba idaacadaha ka qaylin Inay go'aankeeda dowladnimo wadato, ma garat?
Sax.
Halkaa marka arrintaa haddii ay timi, wixii waa la siyaasadeeyey, ma garat?
Haa, shalay waa la diiday, boose lagama qaadan ayaamihii intii maxay ahayd soo baxday warbixintu, laakiin kolay saaka suuqa maan aadin, wiil ka yimi oo alaab wataan weydiiyey, wuxuu laga qaadanaya suuqa, laakiin Cabdixakiin oo dadku maba rabaanba, ma doonayaba lacag. Haa, lamaba rababa. Muxuu ku shaqaynayaa marka? Guddiga maanta waxay soo xilsaareen in la qaadanayo, mana ogolaan dadkii, ma rabaanba. Qof walba wuxuu ku leeyahay xaggaan geynaya anugu. Marka taa laftirkeeda wallahi waa arrin isweydiin leh, dee waa in guddi loo saaro si lacagta u socoto.
Qardhaan jooga, waxa weeye Abshire Yuusuf Maxamed oo joogta Qardho.
Abshira, soo dhawow, ee barnaamijka waa la socotay?
Ha, waa dhegeysanaye, waa dhegeysanaye.
Waayo, hore u gal.
Walaalow macaanow, saaka dukaamadii Qardhood waa naga diiday, waa naga diiday.
Dhegeystayaal ka horreeyay waxay sheegeen in lacagtii shaqaynayso, beelaha qayb biyaa kaa diiday?
Haa.
Waa dukaamada qaybtooda.
Waxaan nahay qof naafo ah oo xanuunsan oo jeex qalalan yahay. Waxa dhacday gabar baan usii dhiba, waxay tiri qaadan maayo, qaadan maayo.
Walaal, waxa weeye dayradu khayr ma leh, maasha Allah. Dadka qayb baa bilbilaabay oo wax qaadanaya, sida qudaarta meelo yar, sida ganacsadayaasha waxyaabaha yaryar aan 100-ka iyo labada iyo dhaafsiisanay, waxyaaba yaryar lacagta in la iska hayo baa jirta oo kalsoonadeedii luntay. Waayo dadki haddaad weydiiso, qof kasta wuxuu kuleeyahay lacagtan sii socon maysa, ayaan la isku sirin, sheeko ah baa la aaminsan yahay. Kowdhe in maxaan kuleeyahay arrinta aan haddaan fiirshana shacabka Garowe, ganacsato, maxaan kuleeyahay dadka adigu bakhaaraleyda, ganacsatada adigu waaweyn, baabuureyda baa ugu culus dadka caqabadu ka taagan tahay. Waxaa lumayana waa danyarta. Dadka maxaan ku lacagtu danta u tahana, runta haddaan kuu sheego walaal, oo aada ugu liita waa dadka danyartaa. Walaalo, waxa weeye anagu adeegyada dukaamadan ka qaadan jirnay, wax dukaana oo weli iyo hadda wax daruuraad oo raashina nagaga gado weli ma hayno. Lacag dhaafsiisan 100 ilaa 150 wax kaa qabanayaa ma jiraan. Lacagti toos baa laysaga hayaa. Waxaan marka leenahay dadka si fiican weli waxaan kuleeyahay wacdigelin, maalmihii hore wacdigelin baaba la sameeyey oo bara saabtaa yimi oo dadku waa lala hadlay, laakiin hadda.
Dhinaca kale, guddigii loo xilsaaray arrintaasi ayaa waxa ay shacabka iyo ganacsatada ugu baaqeen in go'aamada sideeda loo dhaqangeliyo lana qaato lacagta shilin Soomaaliga. Gudoomiyaha guddigaasi Cabdiraxmaan Faroole oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa waxa uu ugu baaqayaa ganacsatada in lacagtaasi la qaato.
War xutashiin lama rabo. Xaqiiqda ciddii qalad kaga jiro macluumaadka, wasaaradda maaliyadda ha weydiiso, bangiga ha weydiiso, wasaaradda ganacsiga ha weydiiso, iyagaa joogta xafiisyada dowladda ah ogaanaya. Annagu dad baraayodaan nahay, annagu hadda suuqa joogno, annagu markaan isu nimaadno baan talada wax ka wadnay, laakiin iyagaa xafiisyada dowladda ah, iyaga weydiiya. Bangiga iyo wasaaradda maaliyadda waa idinku filan oo midna cashuurtii qaadayso, bangiguna uu soo saarayo subax kasta waxa sicirka suuqa uu ka joogo buu inii soo gudbinaya, isagu soo saari maayo. Hadda kabacdi agaasime Golis baa ku gudbinaysaa, soo maaha? Ha, bahalkan muxuu ahaa sahalka baa loo gudbinayaa oo aad ka fiirsanaysaa ya message. Ha u qaadanin inuu yahay bangigu inuu gooye, waa ku celcelinaya, bangigu ma gooyn, waa wixii sariflayaashu ay ku qaadeen averageka u dhexeeyey suuqyada. Way iska warhayaan sariflayaashu Garoowe, Gaalkacyo, magaalooyinka waaweyn wax lagu kala galo. Intaas baa horta ah macluumaadkii. Wixii dambena maalin walba joogtaynu ahaanayna, waa iska warhaynaynaa. Ha la dhaqaajiyo howlaha, nina yuu shaki gelin. Ganacsadii raashinka qaar baan aragnay way gadayaan, ha laga gato ninkii u baahan. Kuwa muxuu xoolaha keena dadka u dhexdhexeeya shilinka ha qaateen, xoolaha ninka wataa shilinka ha qaato, ninka muxuu u dhexeeya ha qaato, ninka ha qaato. Haddii kale waxaa imaanaysa ninka xoolaha wada inaanu nidhaahno dowladdaaba xoolaha gadanaysa, iyadaana isii iibinayso, intay hay'ad u samayso xoolaha magaalooyin ku iibisa oo siduu rabo intay uga qaato, hadhowna siduu rabo siiso, dhexda ay ka baxaan dulaal iyo malaal iyo kii kale ku xigay qale iyo mid kale sii qala iyo mid kale dhexda ka baxaan. Waa meesha u dhib badan haddii oo dad badan ka shaqaysto. Haddiiba hadda intaa lagala wareego aan enji samayno, badeecadahana aan enji samayno, dowladda maxaa siyaasad garanaysa? May, waa ka horeysa wallah, laakiin cuntada ma ahayn, waxay ahayd baftada iyo batroolka iyo waxay ahaan jirtay mugta alaabooyinka maaragtay dowladda qaarkood laga gedi jiray oo bangiyada dhexe isu wareejin jireen lacagaha. Systemkaas anaa ka warhayay. Marka haddii qolo ay dhib keento, dowladdaa la wareegaysa shaqadaas, kala wareegaysa, dhexdaa ka baxeen. Marka taasna hadda kolley miiska ma saaran, laakiin hadday xaaladdu xumaato weeye, laakiin insha Allah ma xumaanaysa. Waxaan rajeynaya wax bayna socdaan.
Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland ahna guddoomiyaha guddigii loo xilsaaray diidmada lacagta shilin Soomaaliga iyo dhaqangelinteeda ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka dhegeysanaysaan waa xulashada Daljir. Daljir Garowe ayuu kaga imanaya. Dhammaan efemada Daljir ee Soomaaliya ayaa nagala socotaan. Duhur wanaagsan ayaad leenahay dhegeystayaal. Markana waxaad kusoo dhawaataan warbixin ku saabsan jidka Ceeldaahir iyo Ceerigaabo. 5 sano kadib maxaa ka hirgelay isku tashigii shacabka Puntland ee wadadaasi lagu dhisayey? Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamuud Jaamac Joker oo Boosaaso ku sugan.
Halkan waa wadada Ceeldaahir Ceerigaabo. Waa jid dherarkiisu dhan yahay 220 kilomitir oo ah mashruucii ugu weynaa ee laga hirgelinayo Puntland. Wejiyo kala duwan ayay wadadan soo martay tan iyo 2016-kii markii xaarxaarka lagu bilaabay. Waa mashruuc ballaaran oo aan shacab u babacdhigi karin, laakiin shacabka Puntland ayaa abuurtan jabiyey. Iskutashi ay sameeyeen ayay arrintani ku bilaabatay, inkastoo aan weli fari ka qodnayn. Qof iyo foosto iyo nin iyo neef waa markii baadiye iyo magaalo la isugu qaybinayo bulshada, waana halhaysyadii ay ku bilaabatay mashruucan wadada Ceeldaahir Ceerigaabo. Guddiga mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo ayaa halkan oo ah deegaanka Cawsane waxa ay lacag dhan $100,000 kaga gudoomayaan beesha Gaashaanbuur oo ah beel ka mida beelaha dega gobolka Sanaag. Mustafe Maxamed Maxamuud oo ah gudoomiyaha guddigii dhaqaalaha u ururinayay beesha ayaa marka hore ka hadlay goobtan.
Runtii maanta xafladdaani waxay noo leedahay qiimo aad iyo aad u weyn, sababtoo ah waxaan arkaynaa howl aan muddo dheer ku soo jirnay oo maanta guusheedii la gaaray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo qayb ka qaadatay in dhaqaalahan maanta aanu wareejinayno oo beesha Gaashaanbuur ay wareejinayso qayb lixaad le ka qaadatay. Sidii garaadku sheegay, qolada diyaasbarada ah waa u mahad celinaynaa, dadka gudaha joogana iyaduna sidaasi la mid ah qayb bay ka qaateen. Waxaan rabnaa inaan ka cudur daaranno. Lacagtan waxay ahayd xilligan xilli ka horreeya inaan keenno, laakiin waxaan isleenahay dadaalka iyo hawsha aanu ku jirnay oo nala yaro daahday ayaa maanta nala soo gaartay. Haddana saasay tahay, waxaan arkaynaa maanta inay tahay maalin runtii muhiim ah oo waddadu ay u baahan tahay dhaqaale inay hesho.
Maxamed Shire waxa uu ka mid yahay dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee hidisay ololaha Qof iyo Foosto, midka oo gacan lagu fidinayo jidka Ceeldaahir Ceerigaabo.
Maanta ka qaybgalkan xafladdan waxay inoo tahay sharaf runtii inay beeshaan ama beelahan Gaashaanbuur aynu ku wareejiyaan lacagtaas oo ay guddiga ku wareejiyaan. Runtii anigu saan ka warhayo, beelaha Gaashaanbuur Qof iyo Foosto barnaamijkaanu hadda wadwadno laftarkeeda way ka qayb qaateen oo kama maqna, weliba si active oo fiican bay uga qayb qaateen.
Guurtida beesha dhaqaalaha bixisay ayaa dhankooda kelmad dardaarna ka jeediyey goobtan la hoosay oo ku taala dooxada Cawsane oo ah magaalada bari ugu xigta gobolka Sanaag.
Awalan waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii oo mudan in loo mahad celiyo guddida waddada Ceergaabo Ceeldaahir, oo aan ognahay duruufta badan oo ay soo mareen, oo aan ognahay caqabadaha badan ay mareen, oo aan dareemayno maanta tay ku jiraan, oo runtii u baahan in la dhiirigeliyo oo la isbarbar taago oo loo duceeyo oo calala qaalaan dhammaanteen nidhaahno Allah idin barakeeyo. Anoo maxaan ku rahdaa ku soo noqdo, maxaan ku rahdaa xafladdan iyo lacagteenu ku bixinnay, insha Allahu ma aha intii u dambaysay, waa intii u horraysay oo beeshani bixiso. Sidaad ogtihiin, beeshani waxay ballan qaaday ballanqaadkii koowaad $200,000 inay ku darto waddada. Tani waa markii koowaad, boqolkii dambena Gaashaanbuuray waa laydinka sugayaa insha Allahu. Rabadaanta intaan la gaarin, haddii Ilaahay inoo fududeeyo, waa gaarsiin karnaaye, waan dadaalaynaa insha Allah. Hadday nagala dambaysona waxay ila tahay ishana wakhtigeeda.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinaynaa dadkii hawshan isu xilsaaray oo ka soo shaqeeyey oo maanta halka soo gaadhsiiyey ee Gaashaanbuureed, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen. Waxaan leenahay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana u ducaynaynaa.
Waxaa halkan lagu wareejiyey lacag ah $100,000 oo ay bixisay beesha Gaashaanbuureed, waana arrin sadaqa ah.
Guurtida kale ee gobolka Sanaag oo iyaguna munaasabadda ka soo qayb galay ayaa ugu mahad celiyey beeshan dhaqaalaha bixisay. Waxa ay ugu baaqeen qabiilada kale inay gacan siiyaan wadada Ceeldaahir Ceerigaabo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida beeshu ay u soo abaabushay Xafladda iyo sida ay lacagta u bixiyeenba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadkii lacagtan bixiyey in Ilaahay wax ka roon meeshay ka soo saareen ugu bedelo baan Ilaahay ka baryaynaa.
Guddida wadada Ceel Daahir Ceerigaabo oo guddoomay lacagtan ayaa iyagu dhankooda uga mahad celiyey beesha iyo cid kasta oo ka qayb qaadata mashruucan.
Waxaan u mahad celinaynaa beesha Gaashaanbuur oo ku deeqday lacag dhan $100,000 oo waddada Ceeldaahir Ceerigaabo ay ugu deeqeen. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah ee sadaqada la baxay oo waddada sadaqada jaariga ah ku bixiyey in Ilaahay ka aqbalo sadaqadaas. Waa u ducaynaynaa in Allah ka aqbalo. Waxa weeye sidaa la sheegay, xil iyo xaaje gudasha oo sadaqadii iyo aakhiradoodiina way wanaajiyeen, waddankoodiina way dhiseen. In badan baan u mahad celinaynaa qof kastoo ka qayb qaatay, mid lacagta bixiyey, mid hadal ku daray, mid telefoon diray iyo mid kasta oo ka qayb qaatay, waa u mahad celinaynaa.
Maxamuud Jaamac Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Mahadsanid Maxamuud. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Markana Garowe. Xudayfi Maxamed Ciise oo ka mid ah dhalinyarada hal abuurka leh ee ku sugan magaalada Garowe ayaa waxa uu aasaasay barnaamij la yidhaahdo Xisaabiye oo habka online-ka ganacsatadu ay kala socon karaan dhaqdhaqaaqa xisaabtooda iyo ganacsigoodaba. Haddaba sidee arrintaas ugu suurta gashay? Wariyaheena Xaawe Axmed ayaa ku wareysatay magaalada Garowe.
Barnaamijkan Xisaabiye waa barnaamij ganacsiyeed kaasi oo kaa caawinaya inaad ganacsigaaga si fudud aad u maareyto, maareynta meel walba adduunka joogto. Tusaale haddaan kasoo qaado barnaamijyadii hore ee aan isticmaali jirnay, sida tusaale hal iyo laba haddaan soo qaato barnaamijkii aan caanka u naqaano QuickBooka. QuickBooka ciladuhu lahaa wax kamid wuxuu ahaa desktop application, isla markaana datadaada aad hal computerkaaga dhex dhiganaysid, kadib mar walba aad backup ka qaadanayso. Sidoo kale QuickBooka ciladuhu leeyahay waxaa ka mid ah, markaas haddaan hal iyo laba aan ka hadlo, computerkaaga haddaan maanta backup aadan ka qaadan ama inaad datada haddaan ka shuban, computerkaaga datada way kaa gubanaysaa. Sidoo kale QuickBooka ciladuhu lahaa waxaa ka mid ah markaas in computerkaaga uu kuusan kuu kala lahayn qeyb maamul iyo qeyb shaqaale iyo qeyb macaamiil intaba uusan kuu lahayn, oo markaa waa system isku dhex yaacsan markiiba. Run ahaantii QuickBook waa barnaamij aada u qaaliya oo ganacsadana aysan ka bixi karin. Waa 3000, 13,000 ilaa 14,000 oo dollar wey, markaas aysan ganacsada ay ka bixi karin, isla markaana u baahan in la jaan qaadaan sistamyada marka adduunka jira, oo yani ha noqoto hadda sistamyada laga isticmaalo adduunyada hormaray oo kale. Marka barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyadii hore, horta waa barnaamij online runtii oo ganacsadaha, yani awal dhibaatada ganacsada ka haysta waxay markuu u baahan yahay inuu yani datadiisa uu la socdo 6 biloodlaha ama sanadlaha, in hard disk loo qaado ama flash marka qof sii baxaya lagu dhiibo. Barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyadii hore, yani marka ganacsadaha meel walbuu joogo si dhib yari uula soconaya ganacsigiisa, maalin walba waxaa la gaday, wixii baxay iyo markaa wax isaga soo galayba. Haddaa intaan ka imaado, barnaamijkani waa barnaamij runtii aada u fudud. Barnaamijka QuickBooka dhammaan xarumaha isticmaala, xarumaha ganacsi waxa isticmaalo, cisbitaalada, dhammaan dadkii waa isticmaala si standard adduunka. Marka wuxuu leeyahay adduun qof walba marka system buu leeyahay, ganacsatadoo kale system gooni buu leeyahay, isbitaalka system buu leeyahay, cliniga system buu leeyahay. Marka barnaamijkan wuxuu ka mid ahaa barnaamijyadan ku diyaariyey maado 6 bilood aan dhiganaya loo yaqaana bootcamp loo yaqaana, isla markaana iga caawin dhammaan dad macalimiintii markaas ii dhigayay iyo khubaro accountina intaba.
Marka inaad barnaamijkan keentid sabab kugu dhaliyay maxay?
Sababta igu dhaliyey waa aniga hore kugu soo sheegay oo ah in ganacsatadii ay dhib kugu haystay haddii maanta computerka oo kale maanta error ama ciladii ku timaado, Ilaahay kuma keene, inuu markiiba datada aad weynayso. Isla markaana tusaale ganacsatadan labay u kala baxda, kuwa QuickBooka markaa iibsada. QuickBooka waxaa la iibsadaa 6 sanadle. Sanadkii markaa iibsata, hadduu kaa dhaco datadaadii wuu lose garaynayaa, ama inuu computerkaaga short ku yimaado markaas uu kaa xumaado, labadaba. Marka barnaamijkan uma baahna inaad file meesha dhigto, in computerka meel laga saaro, si hab online ayaa ganacsiga ugula soconaysa meel walbaa joogto, shaygii la gado in storeka laga jaro. Markaa si walba oo yani dakhli kuu soo gala, akoonadaada wax soo gala intaba aad la socon karta si hab online markaa.
Marka dadka ganacsatada ah qaab noocee u isticmaali karaan barnaamijka? Waa barnaamij cusub, seebay u fahmayaan barnaamijkan faa'iidadiisa iyo isticmaalkiisa?
Runtii haddaanan nahay yani ganacsatada, yani haddii ganacsatada runtii in yani iyagii marka hore tijaabiyaan barnaamijkani oo qaab hab on yani hab free ah ay yani bilaasha ay u isticmaalaan, markaas ayna la arkaan barnaamijka qaabkuu yahay. Barnaamijka markii ugu horeysaan ii sheegay wuxuu soo shaacbaxay bishii December aakhirkeedii, isla markaana Boosaaso aan kusoo bandhignay. Hadda 18-ka bishan oo January 2021-ka lagu jiro ayaan kusoo bandhignay Garowe. Marka barnaamijkani waxaan rajeynaya in ganacsatada markaas ay qaadato noqdo barnaamij ay Soomaali leedahay markaas.
Ganacsatada inta badan waxay wax ku xisaabsadaan buug iyo qalin iyo sida xisaab dadka hore inta badan Soomaalida. Marka ma eegtay ama ma qiyaastay dadka ganacsatada ahee barnaamijkan isticmaali kara ama ka faa'iideysan kara waa dad intee la eg oo ay la qabsan karaan?
Run ahaantii waxaan la diriirina waxaa kamid ah yani awal dadka waxay isticmaalaan horta badankood hadda ganacsatada 80% waxaa la isticmaalaa combyutero, in daatada computer Excel lagu qoro, in la koobiyeeyo, in la sii diro. Marka daatooyinka meesha waxaa ku imaanaya losing. Marka ma u malaynaya hadda qof weli buug isticmaalay inuu jiro. Hab hadduu jiro, yani inaga hadda waxaan diyaarinay buugaag baan ka diyaarnay iyo documentiyo, isla markaana uu qofka aan yani uu ka akhrisan karo ama ka daabacan karo. Waxaan isku daynay inaan tagno xarumaha yani waxbarashadoo kale si aan u siina buugga oo iyagana u noqdo sida QuickBooka camal manhaj markaas ku darsan manaahijta Soomaaliga oo kale, yani manaahijta jaamacadda oo kale, koorsooyinka QuickBook oo kale in la bixiyo maadadan oo kale baan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo.
Marka haddii aad soo sheegtay QuickBooka ama systemkii hore ee habka online-ka wax loogu xisaabsan jiray khasaaraha uu leeyahay ama ganacsatada kaga imaan kara, kan laftarkiisa maxay yihiin caqabadaha ee dadka uu ku keeni karo?
Run ahaantii horta haddii imaato wax carqalada markaas inagiiba markaa u joogno xalinayna oo markaa develop garaynay barnaamijka 100 wuxuu yani 100% waa guarantee oo markaas waxaa la siiyey shahaadooyin caalamiya markaan diyaarinay, si shahaadooyin caalamiya markaa la tijaabiyey. Hadda si hawada wuxuu ku jiraa muddo dheer, waxaan tijaabinay waqti badan. Markaan waxaa isku dayay dad programmers intaba inay tijaabiyaan shirkado waaweyn oo kale, markaa inay daatadooda soo geliyaan oo yani ay fiiriyaan barnaamijkan capacityga uu xamili karo, isla markaana isla garan inuu noqon karo barnaamijkan barnaamij dhammaan dadka ay ka wada faa'iidaystaan.
Xudayfi Maxamed Ciise oo ka mid ah dhalinyarada hal abuurka la yimid ee ku nool magaalada Garowe uuna waramayay waryaheena Xaawo Axmed ayuu kaasi ahaa. Ururka warbaahinta Puntland ee MAB oo ay ku mideysan yihiin warbaahinta Puntland ayaa waxay iclaamiyeen maanta in uu qabsoomi doono shirweynaha afaraad ee ururka 22-ka ilaa iyo 23-ka Febraayo 2021, kaasi oo lagu dooran doono hogaanka MAB saddexda sano ee soo socota 2021 2024 haddii uu Eebbe idmo. Xogayaha ururka MAB Nicimo Muuse ayaa ka waramaysa jadwalka doorasho iyo qaabka ay u dhaceyso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha koowaad sanadka 2021-ka, ururka warbaahinta Puntland ee MAB waxa uu ku wargelinayaa xubnihiisa iyo dadweynaha inuu qabsoomi doono shirweynaha afraad ee ururka 22-ka 23-ka bisha labaad ee sanadkan 2021-ka haddii Alla idmo. Sida ku cad xeerka ururka warbaahinta Puntland ee MAB, saddexdii sanaba mar ayaa waxaa qabsooma shirweynaha, kaasi oo lagu doorto hogaanka ururka. Shirweynaha afraad oo qorsheysnaa bishii Diseembar ee 2020 aynu soo dhaafnay waxaa baajiyey jadwalka doorashada Soomaaliya ayna ku beegnayd xilligaas doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka, kaasi oo ururku dib ugu dhigay bisha Februari ee 2021-ka. Shirweynaha waxaa ka qaybgeli doona ugu yaraan 61 ergey oo laga soo xulayo dhammaan gobolada Puntland, taasi oo gobol kasta ergadiisa lagu jaangeyn doono xubnaha ka diiwaangashan ururka. Ergey kasta waa inuu haystaa xubinimada ururka MAB oo uu wataa kaadhka aqoonsiga, islamarkaasina uu yahay mid ku howlan xilligana ka howlgala warbaahinta. Ugu dambeyn, waxaan ku boorinaynaa xubnaha ururka MAB ee uu ka dhacsan yahay kaadhku inay sida ugu dhaqso badan u cusboonaysiistaan aqoonsiga xubnimo ee ururka. Wabilaahi.
Xogayaha ururka MAB Puntland Naciimo Muuse oo ka waramaysay xilliga la qaban doono shirweynaha afraad ee ururka, kaasi oo lagu dooran doono hogaanka ururka MAP 3da sano ee soo socota. Barnaamijka dhegeysanaysaan waa Xulashada Daljir. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay, dhegeystayaal. Markana Maxamuud Cismaan Maxamed muddo dhowr iyo 20 sano ah ayuu sinta uu ka jabay. Bulshada Soomaaliyeed ayuu ka codsanayaa in caafimaad dalka dibadiisa si loogu qaado ay soo caawiyaan. Waxa uu sheegay in dhakhaatiirta dalka gudihiisa ay sheegeen in xaaladiisa waxba looga qaban karin. Stuudiyaha Daljir ee Garowe ayuu nagu soo booqday, waxaana uu nooga waramay xaaladiisa.
Maxamuud Cismaan Maxamed Maxamuud. Xanuunkayga waxa weeye waa jabniin. Nimankii wax kabi jiray ee Carmaan tegey dhowr iyo 20 sano ka hor. Waa sinta. Nimankii raajooyinkaa soo qorayna waxay yidhaahdeen waa bedel sinto, dalkana wax lagagama qaban karo. Anna hanti aan isku fangareeyo malihi, cid wax shaqaysaa oo hanti haysataana igama agdhowa. Hadda sidaa weeye aniga warkayga, codsigayga.
Markaa sidee lagu qabtaa xanuunka iiga sheegtay?
Sintu waa xanuun badan tahay oo dee waa meel jajaban. Waa sinta, lugta hoose wax ma qabto, sinta weeye. Dhakhaatiirtii raajooyinkaa soo qorayna waxay yidhaahdeen dalka waxba lagagama qaban karo, waa bedel dibadahaas Malaysiya iyo Jarmal iyo dhulkaasay wax lagaga qaban karaa, Turkiga iyo.
Marka habeenkii maxaa dareentaa xanuunka?
Habeen iyo maalinba way xanuunaysaa meeshu, oo waa meel jajabanoo isku masaxantay, lugtuna ma kala bixine, korbay iskaga jajabtay. Cidaan dhalay oo dhaqaalo haysata iyo wax aniga iga dambeeya oo dhaqaalaha midna ma jiraan. In wax lay qabtaa.
Maxamuud Cismaan Maxamed oo ah aabba Soomaaliyeed oo muddo dhowr iyo 20 sano ah sinta ka jabay, codsanaya in lasoo caawiyo ayuu kaasi ahaa. Haddaba dhegeysta, haddii aad doonaysid in aad aabbahan caawiso, kala xiriir telefoonka Golis 05295263. Waa 05295263. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay barnaamijkii Xulashada Daljir. Dhegeystayaal, ood kala socoteen dhammaan efemada Daljir ee Soomaaliya. Stuudiyaha Daljir ee Garowe ayuu idinkaga imanayay, anigoo Haykal la socodsiinayay. Deeqaladan ayaa warka inoo akhrinaysa. Inta barnaamijka la mid ah ku kulmi doono, waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Cidda uu sheega waxay dib uga dalacan karaan boggeena internetka iyo baraha bulshada ee Daljir. Nabadgelyo.